Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh, wasiir xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, saaxiibada bulshada caalamka ee nacaawiya, wasiirada dowladaha dowladda Soomaaliya xubnaha ka ah ee arrimaha gudaha, agaasimayaasha guud iyo dhammaan marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii madaxda igu horreysa sheegtayba, runtii mashruucan ama JPLG program waxaa weeye muhiim xoog leh buu u ahaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo nagu taakulaysay oo saaxiibada halkan fadhiya ay ka mid yihiin. Sidaan ognahay, mashruucan wuxuu si weyn qeyb uga qaatay isteedyada kale sida Somaliland iyo Puntland. Waa ognahay in muxuu mashaariic badan halkaa ay ka fuliyeen, waana runtii wax lagu naaloon karo, waana uga mahad celinaynaa saaxiibada bulshada caalamka. Sidoo kale meelaha kale, annaga Galmudug waxaan ognahay runtii markii aanu aasaasnay ama dhisnay maamulada golayaashooda deegaanka iyo waxaa isku soo abbaarmay xoogaa hakadkii galay mashruuca JPLG. Annaga runtii dadka waxaan ku wargelinay dadka annaga markaan golayaasha deegaanka dhisaynay, waxaa aad heli doontaan inaad horumarin badan deegaanka aad sida waddooyinka iyo kaabayaasha kaleba baad cid kasta oo noo fududaysa golaha deegaanka inaad dhisataan, waxaad heli doontaan mashaariic badan oo shantaa hay-adood oo ka kooban yahay JPLG ay wadeen. Laakiin nasiib wanaag markiiba waa wuu istaagay. Sida guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir uu ku warbixiyey, runtii intaa uu taabtay oo dhan waa meelaha muhiimka ahaa oo mashruucaanu ka howlgalahayay dowladaha hoose oo kale, maamul daadejinta, gacansiinta dadka dhibaataysan iyo kuwa baahiyaha gaarkaa qaba, horumarinta dowladaha hoose, ka qaybqaadashada nabadda iyo xasiloonida deegaamada dhan. Ma la koobi kara runtii muxuu ahaa dhismayaasha baahida runtii bulshada ay u qabtay sida waddooyinka iyo muxuu ahaa waxyaabihii la halmaala. Waxaan leenahay marka mar labaad runtii aad baan u codsanaynaa dowladda federaalka iyo bulshada aan saaxiib bulshada caalamka aan saaxiibka nahayba sidii mashruuca aanu mar kale loogu soo celin lahaa si looga faa'iidaysto. Waxaan qabaa runtii mashruuca kan wuxuu ahaa mashruucyadii ugu muhiimsanaa oo muddadii hadda dowlad dhisidda ee dadka Soomaaliyeed ayna marnaba hilmaami karin, ama wixii la qabtay ha noqoto ama rajaday ka qabeen ha noqoto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.